Rafaad weeye, iskala qabsado. Inta laga baxayo waa la iska fadhiistaa, halkaa la iska fadhiistaa.
Kiyaas may maqlaysaa inaadeer? Inaadeer, haddaan shaarkaaga hadda kugu qabsado aad iska leedahay, waxa weeye oo laynoo garnoqo, shaarkaagaa laynoo kala dilaacinaya moogta. Laakiin haddaad shaarkaaga kugu qabsado, adna kayga u qabsato, waxa weeye waxaa la dhahayaa warbidooba shaar qaado, iskorta iska kala taga.
Halka iska soo fadhiistaa inta ka baxay ma seexan karaysaa, no.
Adna shaarkaaga waad helaysaa. Adna shaarkaaga waad helaysaa, adna kayga waan helaya, laakiin fiiri Inaar, laakiin waxaan hadda anigu waxaan sheegaya mataqaana Ceerigaabo Inaar dhegeyso, Ceerigaabo magaalada la yidhaaho waa magaalo dadku wada degan yihiin, laakiin dhibka jira muxuu yahay?
Waa ilaa inta laga baxayo la soco. Waa ilaa inta laga baxayo.
Ninka kula degan ma ogola inaad la degan tahay markuu hadlayo. Inaar buur galde ninkaas muxuu ahaa? Ha, inaar ninka magaaladaad wada degan tihiin markuu aqbalo inaad waxa weeye magaalada wada degantahay, inuu ku yidhaaho nimanka Harti magaalada iyagaa dhinacaa degan, anna dhinacaasaan deganahay, markuu yidhaaho ee uu aqbalo ee waxa weeye deegaankaaga uu aqbalo, maalintaasaad leedahay waa wada deganna, dhinacaana Isaaq baale, dhinacaana Harti baa, waxa weeye Daarood baale ama Harti baale ba dheh.
Shaashada garaaco, challenge Qolka buuxiya na soo fiiriyo annagu idinma noo dhalin.
Ma garan. Ha, war gabadha challenge u bixiyo, xaasidnimada iska daaya. Gabadha challenge u bixiyo oo albaabka u garaaca, waxa weeye bahalka u garaaca, waxa weeye shaashada u garaaca.
Taagan yahay
Inaad ninka aan wada degannahay maalintuu aqbalo in la wada degan yahay, maalinta ana wada deganaanshaha waa inaad ogolaataa. Laakiin nin markuu hadla kule magaalada keligay baa iskale, inaad halkan lasoo fadhiisataan maalin kasta, dhinac buu degan yahay, waa wada degannahay, isagaa degan, isaga wax heshiis baan gal. Heshiisku muxuu yahay? Waxyaabaha inaad waxyaaba inangumeednimaa wey. Midda labaad, qofkan magaalada wuu haystaaba, isagaa maamula, xabad buuna kaga tegayaa ama xabad buu ku haysanaya. Marka waa inaad aqbashaan magaalo laba ciidan oo isku wada dilay ma wada joogayaan, inaad magaalada ama la wareegtaan ama nimanka joogaa ay la wareegaan oo haystaan ama aad u daysaan oo faraha uga qaadaan. Haddaba iyagaa maamule. Saddexdaa wax ka dhexeeya inaad ma jiro, option saddex afraad ma leh. Laakiin wada deganaanshaha marka la ogolaado, idina ogolaada. Laakiin caawa dha haddaan halkan leeyahay ninkan waa tahriib, waa guriga ku yaalla meesha, waa gurigii turaakida ee aan ku lahaa, isna adna aad leedahay wiila degan yahay, dee uda hadduu degan yahay isaga waxba kuma ogole, adaa ogole.
In adeer, meeshaan keliya maa meelaha la wada degan yahay. Hadda Gaalkacyaba so lama wada degano ya?
Aya, ma cid baa tiraa wax weyn?
Maya, so lama wada degano.
Ila Allah Maxamed rasuul.
Maya, dadkan maya, dadkan dhibka haysataa waxay tahay
Cidda filaysa miyaad aragtay inaad
Gaalkacyo waa lagu kala adkaaday. Qabiil kasta wuxuu aqbalay inuu intiisa ku noolaado buu aqbalay.
Okay, nin reer Galmudug eeg, nin reer Galmudug inaad
Haa, marka adigu sagaashan iyo kowga sharcigaana noo keenays mar walba allada waa la heshiiyey, 91-ga lagu heshiiyey, 91-gaana dhammaaneen. Maxay tahay? Iyagu waxayba ku yidhaha annagaa kuleh, calankooday taagteen oo lacagta canshuurta iyagaa kaa qaado, iyagaa ku maamulo, ma soo bixi kartid habeenka haddee doonaan waa ku seexinayaan, maxaa la yidhaahdaa, cuqaashaadii way aamusinayaan, ma hadli kartid. Marka in lagu kala adkaado mooye, 91-ga sharcigii la dhigtay ee adiga ku hoosta ku geliyey, iyagana kor soo saaray, ilaa abtuna anigu ma garan, iyo odayaasha seexay sharcigaas maalin sagaashan iyo kow.
Waa been wey. Waxaan heshiis muusan ahayn, waa niman Isaaq baa qortay heshiiskan, ma garanaysaa? Magaalada
Dee waa laga xoog batay soomaa, waa laga xoog batay soomaa. Marka de ha iska aamusaan dee, nacnac yee noo keena dhihin afar qabiil baa ku heshiisay, afar beelood baa lagu heshiiyey, laba beelood baa lagu heshiiyey, wax lagu heshiiyey male. Waa laga xoog batay, waa la aamusiyey. Intaasay dhihi kari laayihin. Qofku waa inuu ra'yiga reality ku soo degtaa. Dadka meesha degan 24 sac waxay ka sheekeeyaan uun waa heshiis baa la gala. Kuwan kalena waxay leeyihin annagaa meesha iska leh, adigu martibaad ku tahay. Hadda rag ugu waaweyn markay hadlayaan martibaad ku tihiinaana la yidhaahdaa.
Adeer Cabdicasiis oo ma maqlaysaa in adeer?
Haa.
Heshiis baa la galay, laakiin heshiiska la galay waa maxay kuu sheegi maayo, anaa akhriyey. Heshiiska la galay afar qodob buu ahaa.
Haye.
Afar qodob buu ahaa heshiiska. Nimankan 91kii Harti waa 91kii Harti Ceerigaabo waa laga saaray, banaankaa laga dhigay, habar xiirani kuma hadhin.
Waa oga.
Hantidoodiina waa lala wareegay.
Waa oga.
Markay muddo ka maqnaayeen ayaa Isaaqii waxay goosteen, war nimankan magaalo gobolkana waa nooga badan yihiin, nimankan gobolkay nooga badan yihiin, halkaa degmaynu haysanaa, haddaynaa nimankan la heshiin colaadu joogsan mayso oo nabad u deganaan mayno.
Haa.
Ilaa nimankan Isaaq waa niman caqli badan moogta.
Waa ka horeeyaan, 10 sane ka horeeyaan.
Marka waxa weeye waa lala soo heshiiyey. Heshiis marka loola qortay waxay ahayd number one, magaalada inaad ku soo noqotaan, hantidiiniina waxay hanti maguurto ah Ee nool ee beer iyo guri iyo dhul ah in la idiin celiyo kow. Number two, in aad nabadgelyada magaalada ilaalisaan. Nabadgelyada magaalada inaad ilaalisaan micnihii waa danta Isaaqa, waa inaydan ka hor iman weeye macna.
Haa, annagana maqashaan.
Na maqashaan. Number two waxay ahayd haddii dhinaciina qalqalaasa ka soo dhaco oo rabsha noogu timaado, waa inaad idinku soo qabataan.
Haa, waa sida Yuhuudda Falastiin ku samayso.
Waa inaad Waa inaad basaasiin noo ahaataan weeye oo dhinacaas naga ilaalisaan cadowyaano Puntlandan iyo hoogan iyo ba'yaan balaaya halkaas naga soo geli. Saddex soo maaha?
Haa.
Maayarka magaaladu waa lama taabtaan.
Waa nin Isaaqa.
Waa nin Isaaqa. 32daas sannadood mise 34 sano nin Isaaqa ayaa halkaa fadhiyey. Idinku marka waa inaad taxi kow inaad nabadda ilaalisaan ood askar noqotaan. Two, waa inaad jaajuusan noqotaan ood magaalada nabadgelyadeeda ilaalisaan.
Canshuurtana bixisaan.
Saddexna waa inaad taxi payer noqotaan. Nimank baa loo samaysay marka cuqaal ah oo gacan ku rimis leh oo cuqaasha nabadda la yidhaahdo oo Isaaq danahooda ka shaqeeya oo horgalayaal ah.
Caqli ka xorow, hadday saa tahay nimanka waa laga adkaaday, maxaa u daba socotaan marka faraha uga qaadaan?
May, wallahi waa laga adkaaday iyo bilaahi iyo dhegayso. Niman waxaa loo sameeyey, dhegayso.
De waxaan ku leenahayba qofaan laga adkaan sharci looma sameeyo de.
Anigu warqadda waan akhriyey. Niman cuqaala ayaa loo sameeyey. Niman cuqaala ayaa sameeyey. Waxaa ka mid ahaa niman kii dhimanayay, muxuu ahaa, ina hebel cabdihii dhimanayey. Waxaa ka mid ahaa faratoonkan. Waxaa ka mid ahaa rag noocaas ah baa Somaliland ka yimid oo heshiiskan galay oo la galay Dhulbahante, oo Dhulbahante qasbay, yacni u arkay, yacni u siyaasadeeyeen, way u hoodadaadi, hoodadays miyaa la yidhaahdaa, bay hoosta u geliyeen. Calaa kulli xaal, adigu saasay magaalada ku degan yihiin, amarna kama bixiyaan. Nin harti ah oo amar la'aan wax samayn karaa hooyadii kuma dhacdo. 18 Maygii inoogu dambeysay, wiil ilmo yaryaroo biriqbiriqleeyey shabaglaa inta lagu gurtay ayaa Mandheere la geystay. Qof ka daba hadlay miyaad? Nin Warsangeli oo hadlay miyaad aragtay oo Ceerigaabo jooga?
May. May.
Ya.
Maba hadli karaba.
Nin Dhulbahanto oo hadlay oo Warsangeli oo Ceerigaabo jooga oo hadlo, caruurtii ka daba hadlay 40-ka ahayd, 40 wiil, qof ka daba hadlay miyaad aragtay?
May.
Maxaa loo xidhay qof yiri miyaad ka daba aragtay? Waa maya. Sooma Haa, marka arrintu markay saas u dhacday, nimankani magaalada ayaa dhaway suldaan oo le suldaan ay leeyihiin oo Habar Yoonisa hadlayay.
Yaa dhihi kara? Haa.
Wuxuu yidhi Ceerigaabo meel lagu kala adag yahay weeye, lagu kala adag yahay weeye. Dadka nabaddu hadday nabaddu dan idiin tahay waa la joogayaa, haddii kalena nabaddu haddaanay dan idiin ahayn, sida 91kii 91kii baad carruurta afka uga guranaysaa.
Fadhiya meeshii. Waa guuraysaa. Waabuu yiriba maalintu Axmed Karaash habe maalintu ka hadlayaba ilaa iyo maxaa la odagii Faysal Cali Waraabe sutuu hadla.
Baa hadlay kow. Inaadan mid baan kuu sheegayaa, yacni maskaxdan waalan baan kuu sheegayaa. Oo fiiri, nimankan Warsangeli gobolkan Sanaag saddex degmay ku leeyihiin. Hal deg waxa waaye waa afar degme iyo magaalo madaxda. Saddex degmo Warsangeli baa leh. Magaalo Ceel Afweyn bay leeyihiin, Ceel Afweyn oo weliba wareega iyo magaalooyinka ku wareegsan oo dhan oo Dhulbahantaa leh Ceel Afweynta naftigeeda iyo magaalada Ceerigaabo. Bal dad haddaanay dadkan wax u dhiban yihiin oo ay wadnaha aanu bararsanayn, wadnuhu hadduu baraaro ma shaqeeyo, ma ogta?
Eh, eh.
Sidee nin hal degmo haafkeed ku lihi uu magaalo uu gobolka taxi payer aad uga noqon kartaa adigoo saddex degmele iyo degmo haafkeed? Sideebaa taxi payer uga noqon kartaa? Bal ii sheeg. Haddii aad maanta hadasho oo tidhaahdo nin Warsangeliya isku ka albaabaya, exactly siday ku hadlayaan, isagaa isku ka albaabaya. Ninka
De muxuu ka albaabaa mataqaana? Anigu hal erayaan ka fahmay. Ma ogolo hadda soo qaatumo ma sheegato, maxaa la dhahaa, SCC magaca sooma qaadato. Ma ogola iyaga Ceergaabo in lagu soo daro. Haddaan lagu soo daro isagana uun waxba ka faa'iideyn. Anigu ti aan mari la'daa taas waay. Warheed, haddaad adigu qabsan karin ha laguu qabto, aad ka ceyshtid wax.
Inaade fiiri saddexdiisa, horta saddex degmo ikhtiyaar buu leeyahay. Fiiri, ninka Warsangeli saddexdiisa degmo isagu ama maamul ha u samaysto ama Puntland ha geysto ama Somaliland. Anigu dadka ku dhegdhega dadka ma ihi.
Ama Somaliland ha geysto, ama Puntland ha geysto, ama maamul ha ka samaysto oo maamul goboleed ha loo ictiraafo, anigu kuma haysto. Magaaladan Ceerigaabo ee anigu aan deganahay, dhulkaan dhigaya. Aniga balaan waxaa iga qoran magaalada anigu waan gubayaa. Magaalada maalintaan gubana waa qabsanayaa, markaan qabsadaan anigaa xukumaya. Ma garatay?
Ha.
Magaalada
Wax kale maba jiraanba, wax kale maba jiraanba ila inay gubato mooye. Inay gubato mooye, wax kale maba yaalaanba.
Ha, waayo magaaladan in adeer gorgortan iyo aynu wada qaybsana iyo qaybtayda isii iyo lagu kala heli maayo. Waa inay magaalada gubataa, dhulka la dhigaa.
In adeer Haddaan la kala adkaan lama kala talin karo.
See wey.
Waa in la kala adkaada.
Marka ninkan Warsangeli wuxuuba taagan yahay, marna wuxuu leeyahay anigu kuma jira dagaalka, marna wuxuu leeyahay magaaladaada gees. War gees anigu ma rabo magaalada gees calan ka taag. Waraab magaalo saddex dowladood kama dhisnaato. There is no way magaalo inay saddex dowladood ka dhisnaato. Ma garatay?
Ma soconayso, ma caqli ma
Ma soconayso, ma garatay? Magaalana laba dowladood kama wada dhisnaan karto.